Aanu ku bilownahay xiisada ayaa maanta waxa ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii ciidamo gaduudsan oo booliis ah ay la wareegeen xarunta canshuuraha ee magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beledweyne, Mustafa Cali Cadow ayaa goordhow kasoo warramay.
Qaar ka mid ah booliiska magaalada Beledweyne ayaa waxay la wareegeen xarumihii ugu muhiimsanaa ee canshuuraha magaalada Beledweyne, iyagoona sheegay inaysan helin xuquuqdii ay ku lahaayeen maamul goboleedka Hirshabelle. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlaya arrintaasi.
Annagoo ah ciidanka booliska gobolka Hiiraan, khaasatan qaybta gobolka Hiiraan, waxaan halkan ka codsanaynaa annaga aan mudaharaad ku nahay, annagoo xuquuqdeennii naga maqan tahay 10 bilood aanan helin wax xuquuqa, la rabana in shacabka loo shaqeeyo. Marka waxaan halkan ka sheegayaa tobankaani bilooda xuquuqdaada oon lahayn oo dowladda ku lahayn inaan laaynahay, ma fahanta? Had iyo jeerna aan heegan u nahay dalka iyo dadka inaan difaacno, ma fahanta? Intaasna aan kula shaqaynayno hubkayna aan annaga xoolahayna kala baxno, aanan dowladda weli wax huba aanan ka oo waxaan darees ahayn aanan weli dowladda ka helin. Marka waxaan ka codsanaynaa inay taliyayaasha ciidamada booliska ay si gaar ahaaneed u soo fiiriyaan gobolka Hiiraan ciidanka jooga baahidiisa iyo wuxuu tabanaa.
Madaxdeena sharafta laan salaamayaa, taliyaha ciidanka booliiska, wasiirka amniga, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaheena sharafta laan salaamaynaa. Waxaa naga maqan 10 bilood ayaa mushaar la'aan xeerada ciidanka booliiskana ku sugannahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxdeena sharafta leh inayna siiso, ay ila gaara noogu soo fiirso xuquuqdayni si deg deg aan u helno, sidaan u gudano waajibaadka muxuu ahayd na sugaayo oon ugu shaqayno bulshada. Annaga waan awoodi weyne 9 bilood, 10 bilood inaan u shaqayno bulshada dhexdiisa aan dhex noqono. Markaan kabacdi tabartii aa naga dhammaatay, waa fariisano, waa bajarnay. Dowladdeena sharafta leh waxaan ka sugaynaa inayna soo gaarsiiso xuquuqda ciidanka Booliiska Soomaaliyeed aan ku leenahay oo dadkana la mid ay qaateen. Oo ciidamadan hadda jooga magaalada, afar ciidan aa joogta, afarta ciidan way qaataan mushaarka. Annaga bisaa mushaar laa, saldhigga booliiska bisaa mushaar laa, inta kale way qaadatay. Marka dowladdeena waxaan ka codsanay inay mushaarkana soo gaarsiiso.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta marka hore Ilaahay baana mahadda iskale, na samaystay, na suuradeeyay, caqligana noo yeelay. Mahadda kabacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabaha caqabadda nagu ah. Waxaan rabaa ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ee kiisa laantiisa gobolka Hiiraan ayaan nahay. Muddo waxaan mushaar la'aan nahay 10 bilood ah. Mushaar waxaa ugu dambaysay ciidankan bishii 12aad ee sanadkii 2018 aan soo dhaafay. Intaas ayaan mushaar la'aan ahayn. Ciidanku daruufo uu ku shaqaynayey, hantida uu garabka ku haysto uu cadowga isaga difaacana mid uu geeliisa iyo arigiisa kala soo baxay waa mid ay dowladu siisay maaha. Intaasna mushaar la'aan ayaan ku shaqaynaynay iyo daruuf jirta awgeed. Intaa waxaa dheer, ciidanka Booliiska Soomaaliyeed ma mudaharaado, laakiin waa gadoodaa. Ciidanku waa gadooday, wuxuuna ku gadooday saldhiggii booliiska uu ka shaqaynaya ku gadooday. Wax kaloo bulshada iyo maaragtay shacabka Soomaaliyeed uu u geysto dhibaato hore ma jiraan.
Mustafa Cali Cabdow, warbaahinta Dalsan, Beledweyne.
Puntland oo degniin adag u diray shacabka ku nool magaalada Garowe. Muxiidiin Axmed Muuse, taliyaha ciidanka booliiska ee maamulka Puntland oo la hadlay saxaafadda, ayaa waxa uu degniin culus u diray dadka ku ganacsada hareeraha wadooyinka iyo kuwa haysta guryaha danta guud. Taliyaha ayaa sheegay in magaalada Garowe ay ka socdo howlgal lagu soo celinayo dhulalka danta guud, kuwaasi oo si sharci darro ah ay ugu ganacsadaan bartamaha waddada, isagoona sheegay inay sii socon doonto inta la soo celinayo bilicda magaalada Garowe. Taliyaha ciidanka Booliiska Puntland Muxiidiin waxa uu sidoo kaleete degniin culus u diray dadka shacabka ah, wuxuuna ugu baaqay in ay dalbadaan cafis maadaama waqti badan ay ku ganacsanayeen hareeraha wadooyinka.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Waa fiicannahay. Hadda waxaan joognaa goobihii shaqada, goob ka mid ah shaqooyinku ay ka socdeen dib u qurxinta ama magaalada. Waa aragtaa, waa halkaanu waa hanuunintii. Ma u malaynayo 27 sano ama 30 sano lama arag meeshaan, derbigan lama arag, ma muuqan. Waa laga sokeeyey, guryaha laga dhinac dhistay, dhinac kastana sidaasay ahayd. Dhammaan dhinac kasta waa laga banneeyey, derbigii hanuunintaa la soo saaray, isagana go'aan baa laga gaarayay. Shaqaduna waa socotaa, meelo kalena waa ka socotaa. Ilaa idankii wixii laga maarmi waayana waa soconaysaa, waa soconaysaa. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa Waxaan leenahay war muddaad halkaa ku ganacsanaysa, wax badan baa ka hesha. Haddii la yidhaahdo maantay soo celi ama maanta waa loo baahan yahay, dhib ha u ark, dhib ha u ark. Intii horeba waxa waa lagula wadaaga. War intii hore cafis weydiiso oo waxaad tidhaahdaa war hallee cafiyo dadku, ilaa waa kula lahaaye, keligaa ma lahayn.
Taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland ayuu kaasi ahaa. Markaasa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa ku guuleystay abaalmarinta caalamiga ah ee nabadda. Waxaa markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize oo ay kula tartamayeen shakhsiyaad badan oo caan ah oo ay ku jirto gabar Soomaali ah. Inkasta oo weli si rasmi ah aan loogu dhawaaqin in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku guuleystay, ayaa haddana waxaa arrinta lagu daabacay wakaalado caalami ah. Sababta ugu weyn ee guusha Abiy Axmed ayaa la sheegay in ay tahay heshiiskii nabadda ee uu ka gaaray Eritrea oo markaasi colaaday wakhti dheer ay kala dhexaysay Itoobiya, iyo sidoo kale soo celinta nabadda dalka Itoobiya oo qowmiyado ay ku dagaalamayeen iyo rabshadihii Itoobiya ka dhex socday. Abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel Peace Prize waxaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya kula tartantay Ilwaad Elman oo ah gabar Soomaali ah oo u dooda xuquuqda aadamaha, iyo Hajre Shariif oo ah gabar u dhalatay dalka Libiya kana shaqaysa arrimaha bini-aadinimada. Hay-ad caalami ah oo laga leeyahay Norway ayaa waxa ay horay saadaalin ay samaysay ugu sheegtay inay ku guuleysan karto abaalmarintan Ilwaad Elman oo ah gabar Soomaali ah kana shaqaysa arrimaha udoodidda xuquuqda bini-aadamka oo iyadu dhowr jeer ku tartantay ama shakhsiyaad caana kula tartantay abaalmarintan.
Dowladda Soomaaliya ayaa jawaab ka sugaysa Kenya oo ay ku eedeysay in ay ku xadgudubtay hawada Soomaaliya. Maryama Xuseen Jibriil ayaa warkaa inoo sii ambaqaadaysa.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya, Lucas Tumba. Wasiiru dowlaha wasaaradda Mudane Cabdiqaadir Axmed Kheyre Cabdi oo safiirka kula kulmay xarunta wasaaradda ayaa u dhiibay qoraal ay Soomaaliya kaga cabanayso xadgudubkii diyaaradda laga leeyahay Kenya ay ku xadgudubtay hawada Soomaaliya 5-tii Oktoobar 2019, diyaaraddaasi oo cagta dhigtay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo iyadoo aan ogolaasho ka haysan dowladda Soomaaliya. Soomaaliya ayaa si xoogan uga cabanaysa xadgudubkaasi, marna ma ogolaanaysa in lagu xadgudbo xuduudaha cirka, badda, beriga, waxayna ugu baaqaysaa in Kenya oo ciidamadeeda ka jooga Jubbada Hoose ee qeybta ka ah ciidamada nabad ilaalinta AMISOM ay jawaab ka bixiso xadgudubkaasi loo geystay hawada Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay u aragtaa in ficilkaasi yahay mid ka hor imaanaya mabaadi'da guud ee daris wanaagga in la ilaaliyo deganaanshaha Geeska Afrika, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee loo dhiibay safiirka dowladda Kenya u fadhiya Soomaaliya.
Wiil Soomaali ah ayaa waxa uu ku hoyday gurigii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump isaga oo qaxooti ah. Koox qaxooti ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay habeen ay seexdeen guriga madaxweyne waa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump yaraantiisii uu ka deganaan jiray magaalada New York ee Maraykanka. Arrintan ayaa waxa ay qayb ay ka tahay ficilada la doonayo in lagu baabi'iyo dhibaatada dadka ka soo cararaya dagaalada iyo sidoo kale cadaadiska guud ahaanba caalamka, sida hadalka ay u dhigtay hay-ad samafal oo qoraalkan laga soo xigtay. Sida ay qortay wakaaladda wararka Reuters, hay-adda samafalka ee Oxfam ayaa waxa ay sheegtay in ay markaasi kireysay gurigii islamarkaana ay markaasi ay canshuurtay qaxooti kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Vietnam, Suuriya iyo sidoo kale dalal kale oo markaasi ugu gol lahaayeen baaq ay u dirayeen madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kale hogaamiyaasha dalalka kale ee caalamka ee ay taageeraan ama taageera qaxootiga kasoo cararaya dalal badan oo Afrika ah.
Kulamo siyaasadeed oo mas'uuliyiintii shala gaartay magaalada Kismaayo iyo Axmed Madoobe u dhexeeya ayaa waxay ka soconayaan magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa waxaa gaaray madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira.
Kadib tegitaankoodii Kismaayo, waxaa xalay ilaa shalay ay kulamo isxog wareysi ah ay ku yeesheen madaxweynayaasha magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Mas'uuliyiinta gaaray Kismaayo iyagoona si gaara iskaga xog wareystay xaaladda siyaasadeed ee dalka, khilaafka dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland. Hadallada ay jeediyeen qaar ka mid ah madaxda gaartay Jubbaland ayaana waxa ay kaga hadleen habdhaqanka dowladda iyo maamul goboleedyada iyo xaaladda amniga ee dalka. Sidoo kaleeta dowladda uga digtay in la macaamilka siyaasadeed ee dowlad goboleedyada dalka. Mas'uuliyiintani ayaa waxay ka qaybgalayaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo lagu wado in uu dhaco maalinta Axadda ee soo socota.